Qaladka yaad saari lahayd? Sylvia hooyadeed iyo aabaheed qaladka gees may ka lahaayeen oo qeyb may ka qaadan karaan, mase in Sylvia lasoo daayo muddadii la xiraybo waxyar kadib in lasoo daayo miyay ahayd? Because waxa ay samaysay, yani Ilaahay baa canugtan xaqeeda soo bayaaminayay. Adiga daawada, see u aragtaa videogan? Weliba qisadan waxaa laga sameeyey filin Hollywoodka caanka ah. Dad badan ayaa qisooyinka markaan dhaho filina laga sameeyey, "Hodanay, filinka noo sheeg." Qisada dhexdeeda ayaan ku sheegaya filinka magaciisa. Soo dhammayso si aad u ogaatid filinka aad u daawatid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashin Hodane. Channelka diga daawan soo channelkani Hodan Online. Haddaad nagu cusubtay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli videoga hadduu kaa like fara badan iska saara, frimaano ku shuba like insha Allah. Qaybta comment section kana kusoo sheeg sida aa u aragtid qisadan, because qisadan run ahaantii, yacni qisa noocan oo kale ah aad arkaysa ama seba jirto caalamka ma isdhehaynin. So adiga see u aragtaa qisadan? Waxay ka dhacday Maraykanka oo ha maanta Maraykankan dib ugu noqonay. So qisada Maraykanka ayay ka dhacday sida la sheegayo. Yani waxay dhacday mar hore waaye, 1956dii markay taariikhdu ahayd. Gobolka waxay ka dhacday se la sheegayo Washington. Okay, waxay ku dhacday qisadan gabar la yiraahdo Sylvia. Sylvia gabar yar waaye da ahaan marka la fiiriyo. Sylvia yaa waaye? Maxaa qisadeena qisadeeda usoo qaadanay? Si aa u faano wax badan ayaa gadaal u noqonaynaa. Sylvia waxaa ka iska dhalay laba faal, yani of course yaa iska dhalay, oday iyo naag isguursadeen. Okay, Sylvia marka waxay ahaayeen shan caruur ah, labo iyo labo, labo mataana iyo labo mataana ayaa iyada waxay ugu jirtay dhexda, yani labo mataana ka waaweynaa, laba mataanana waa ay ka yaryaraayeen. Okay, Sylvia aabaheed iyo hooyadeed yani wax maal ah ma aysan haysan amase dad maal leh ma aysan ahayn. So way shaqaynayay aheede ay ahayd. Marar badan ayaa laga soo buriyey aabaheed iyo hooyadeed shaqada. Marka waxay sameeyeen shaqadii ay shaqaynayeen lacag yar intay isku aruursadeen ayaa waxay gateen carnival. Carnivalkaasi ay gateen waxay ay u go-aamiyeen in ay ku gadaan cuntada oo ma aragtay take awayga ah oo jidadka lagu gado badanaa. Halkaas marka lacag waxay arkeen in cuntadaas ay jidka ku iibinayaan ay anfacday oo yacni dakhli ay kasoo galayso oo ay u gadmayso ayay arkeen. Okay, teeda kale ninkan iyo naagtan, yacni labada qofba way iscaawinayeen. Ma anficinin inuu qof caruurta la joogo, qofna uu carnivalka ka shaqeeyo. So waxay go-aamiyeen labadooduba in ay caruurta ay qaybiyaan si ay ayaga time uga helaan shaqadan, ay yani si ay shaqadooda u lose garaynin. Caruurta maadaama ay shan ahaayeen, laba waxaa la siiyey ayeeyadood oo Sylvia ayeeyadood aabo, yani ayeeyadood aabo, yes, waa fahmaysaan, ayaa la siiyey labo mataano oo yaryareed. Labadii mataane waaweyneyna Sylvia hooyadeed walaasheed la dhalatay, yani Sylvia habaryarteed ayaa la siiyey. So lama iyo lamaa la kala qaaday. Waxaa soo hirtay Sylvia. Sylvia meel la geeyo ayaa la waayey. So maalin maalmaha kamid ee Sylvia hooyadeed islaanay saaxiibiin ayaa waxay ku tiri: "Waxaan kuu hayaa gabadhaada islaan kuu hayn karta amase family kuu haynayo oo rabaan lacag inaa bil ahaan mushahar yani aa u siisid ay ilmaha kuugu haayaan." Okay, bay tiri, iisoo ogaaw qiimaha ay u baahan yihiin maseba ay rabaan. Markii lasoo weydiiyey qiimaha, waxay yiraahdeen: "Bil walba waxaan rabnaa inayna siiyaan $20." $20 de hadda waxay tahay malaha, laakiin berigaas maybe waxaa dhici karta inay badneyd, because qof dhan inaad $20 ku haysata mees inay lacagtu badneyd berigaas ay barakaleyd. Okay, sidii ayaa Sylvia marka familigaas loogu geeyay. Familigaas marka way weynaa, Ilaahay baa weyn, yani cadad aan ka wadaa, tira ahaan waa ay weynaayeen, yani way badnaayeen aan ka wadaa. Islaanta magaceeda waxaa loo geeyey islaanta yani gurigaas hooyada ka aheed oo caruurtaas fara badan. Waxayn caruurtu sagaal caruuray ahaayeen, laakiin sideeda kale lama aysan joogin. Qaar aabahood oo hooyadood ay kala tegeen ayaa qaatay. Maamadaas oo magaceeda la yidhahda Basoski, magaceeda absaas belada Basoski ayaa la odhanaya. Basoski marka laba caruura keliya ayaa la jooga oo laba gabdhood ah, laakiin inta kale aabahood oo police ahaa markaas markay kala tegeen ayaa la wareegay. Labadaas gabdhood magaceeda mid waxaa la odhanayay Stephanie, midna waxaa la odhanayay Paula. Paula weyneed, Stephanina way ku xigtay. Okay.
Sylvia sidii ayaa familigii loogu geeyey. Familigii islaantii waxay bilaabday marka mushaharka bisha la gaaro, islaanta Sylvia hooyadeed hadday on time lacagta la keeni waayo $20 in ay disho, in ay canugtii waxay bilaabday ay gacan qaad ay ku bilowdo oo ay tidhaahdo, "Ilaa ay hooyadaa amase waalidiintaadu ay ka keenayaan lacagta aan kugu haayo, saas ayaan kuu dilaya." Okay, taas waxay sababtay Paula, islaantan Pasoski ee gabadha yar loo geeyay, lagu yiri, "Gabadha noohay, bishii bil walba $20 ayaan ku siinaynaa." Gabadheeda weyn ayaa waxay qaaday uur, yacni xaamila ayay noqotay iyadoon la guursanin, miseba boyfriendkeeda ayay uur ka qaaday. Paula marka si ay u jeediso maamada isaga jeediso ayaa waxay ku tiri Sylvia, "Hooyo Sylvia, waxaan u malaynaya inay xaamila tahay because way mamantagtaa, I think inay pregnant ay tahay." Self islaantan marka Pasoski, magacadka baladu Pasoski, waxay go-aamisay in ay Sylvia qaado oo ay dhakhtarka geysay, soo ogaato in gabadhan waxa lagu sheegaa run ay tahay iyo in kale. So waxa uu dhakhtarka u sheegay oo ku yiri, "Sylvia nolosheeda ilmo ma dhali doonto. Canugtan waxaawaye Ilaahay dadka uusan ugu talagelin adduunkan inay ilmo ku dhalaan." Yacni waa fahmaysaa. Okay, sidii markii lasoo noqday kadib waxaa la ogaaday muddo yar kadibbo Pasoska amse duqdaas waxay ogaatay gabadheedaba curada ee tan madaxa ka saaraysa dhehaysa uuray leedahay inay ayadaba uur leedahay, laakiin gabadheeda waa ilmo, waxba ma aysan u dhimin. Okay, waxaa marka bilaabatay Sylvia in ay mararka qaar ay amarka diido, sida ay sheegayso islaantaas marka amase wargeyska uu qoraayo markii la maxkamadeynayo, inay diido amarka islaantii. Marka waxay bilaabday inay Sylvia cuntada ka joojiso, inay biyaha ka joojiso, ilaa xataa mar waxaa dhacday baa la sheegayaa, yani ilan qofka marka uu dhinto waa la baaraya jismigiisa, in muddo one week ah aysan cunto siinin, oo markuu qofku qiiq yani nafta ay ka dhici rabto le biyo yar iyo cunto yar afka loo gelinayo anda yani nafta ay ku ceshato camal. Heer waxay gaadhay islaanta, sida la sheegayo, Pasoski ah ee ilmaha ee gabadhan la yiri ilmaha noo hay, bil walbana waxaas walaalay qaado lagu yiri, heer waxay gaadhay inay gabadhan yar ee Sylvia ay siiso amase ay biyo uga dhigto kaadideeda. Yacni ya saas waaye. Okay, waxaa kaloo dhacday gabadha yar marka markii ay ileen waa qof bani aadan ah oo cunto la siinaynin, jismigeenu yani anaga charger waxaa noo ah cuntada aan cunayno. Gabadhii marka oo Sylvia waxay bilaawday in ay jilicdo, yani jidhkeeda jismigeedu ou jilco, ileen anaga energyga aan ku hadleyno aan ku socono waxaa waaye kow caafimaadka, labana cuntada aan cunayno waayo. Okay, waxay bilaawday marka gabadhi yareed in ay jilicdo jismiyan oo ay yani istaagi kari weydo oo aada lazy u noqoto, ee aada xubno u xanuunaan. Waxay bilaawday markay aragtay gabadhan yar inay xanuunsan tahay in mustawdaca amase maqaasiinka, qolalka maqaasiinka inay u habaysay ee halkaas ay camal ay ku hayn jirtay, oo mararka qaar intay u gasho sigaarka ay cabayso ay korkeeda ku damin jirtay sigaarka. Waxaa intaas kuu dheer, mararka qaar markayba ku kacdaba jiniga, hadda waa canugtaas waxba suubinin, ayaa intay biyo soo karkariso ay halaha lugaha iyo halaha hoose kaga shubi jirtay. Okay, heer waxay gaadhaan laleeyahay islaantan Pasoski sida ay gabadhan yar u dhibaateynaysay ay u dilaysay, marka ay noogtay, ila waa la noogaa moogtahay, ay ku noogtay, waxay sameynaysay xaafadda ay degan tahay wiilasha yaryar ee degan ayay ku dhihi jirtay, "Kaalaya, naagtaanaan dilayaay, iga caawiya, yes, iga caawiya." Markaasaa inta suunka oo ragga ku xirtaan surwaalada, suun ayaa lagu garaacayay, wax laga cafinayay ma lahan. Yacni caruurta dariskaaba loogu wacanayo oo laleeyahay, "Kaalina la garaaca." Okay, sidee lagu ogaaday waa Hodan, maxaase ku dhacay? Waxaa ku dhacay waxay tahay, maalin maalmaha kamida islaantan intay jini ku dhacday xanaaqday ayaa waxay samaysay gabadhi yareyd si xun ayay u dishay. Yacni halahan wejiga saa intay u qabtay ayay laba marsay ayada sheegatay qaranaysa gadaal, halihii hore dhan way inkarsaneyd. Saan intaan wejiga, yani qof saan intuu kuu qabtay camal, laba jeer ayay maskaxda madaxa jugjug ugu siisay bay tiri. Kadib markay suuxday, awalba intay suuxdo ayay iska soo kici jirtay, ayay maxkamadda horteeda ka tiri. Marka maba isdhehayna amase meesha maba soo dhiganinay tiri inay saa firiya, yani sa loo hadlaya kaaga maba isdhehaynay tiri, mise meesha maba soo dhiganinba halahan dhantan inay lazy tahay oo ay ku dhiman doonto. Okay, markay suuxday baan iyay tiri waa isaga soo tagay, iridii ayaan usoo xiray bas. Sidii laba beri, maadaama awalba wiigii hal mar ama laba jeer keliya aan cunto siin jiray, maba sii interest garaynin. Laakiin 2 beri kadib markaa maqaasiinkii furay bay tiri ayaan arkay Gabadhii yaraydoo yani mayd ah oo jidhku waa isbedela bani aadanka. Ilaahayna maalinteena maalin khayrad ha ka dhigo. Kadib waxaa dhacday marka islaantii waa ay dareentay, ilaan qofka wejigeedu waa isbedelay, moogtahay, in ay gabadhaani haddii tole ay meyd tahay. Waxay samaysay marka halaha hoose ee xudunta korkeeda ilaa horaadka iyo xudunta inta udhexeysa caloosha ayaa waxay intay mindi soo qaaday ayaa waxay kaga qortay yacni ereyo oo la akhlaaqiyanba fiicnayn, adu ereyo caay ah oo yacni ha afkaba u wanaagsanayn ayaa halaha caloosha kaga qortay. Waxaa kaloo ah ay qortay, yacni iyadoo iska dhigaysa gabadhan yar qoraalkeeda camal ka dhigaysa, "Aniga wiil ayaan isjeclayn, boyfriend ah, uur ayuuna ii yeelay, wuuna igaaga tegay. Ayaga ayaan hadda raacaya, saaxiibkayga uurku igaaga tegay ayaan rabaa inaan yani oon dhaho de ilmahaaga waayo maka tegaysid, oo asaga ayaan raacaya, inkastoo ilmahan uusan raali ka ahayn, laakiin anigu waa ku kalifaya inuu ilmihiisa ilo korsado, yani parent aan u noqono. So ha i raadinina aniga haddii aad i weydaane, ama waa anaa isdilay ama ninkaas ayaa i dilay, because hadduu asaga i dili waayo aniga ayaa isdilaya intii uu uur igu inkiri lahaa." Halahaas waxaa lagu qoray letter, caloosheediina waxaa lagu qoray caay. Okay, see maydka loo helay waay? Maydka waxaa loo helay waxaa tahay islaantan Pasoski la dhahayo labadii gabdhood ay dhashay, tan weyn wax ma uu arki jirin, because gabadhan yar already way nacbeedo, waata mar walba hooyadeed ku diri jirtay. Laakiin canugta yare Stephanie la dhahayo ayaa aragtay, waayo wayna arki jirtay mar walba dhibaatada loo geysanayo gabartan. Marka waxay aragtay hooyadeed iyo walaasheed, bay tiri, iyaysay sheegaysa gabadha yar oo wargeyska uu qoraayo ayaa maqashay ayagoo leh waa ay dhimatay tan, letterkiina amase messageka, waraaqadii letter baa berigaas la qori jiray, messagekan adduunkan ma jirin. Almuhim ayaa maqlay bay iyagoo ku hadlaya, yani xan ahaan oo de iswaraysan, saan wax yeelnaa meydkan, waa dhimatay gabadhan, wixii dhanna waa sameynay, caloosheediina waxa waa ku qoray, letterkiina diyaar waaye, ee orodoo saaxiibka u yaar yaa la dhahaya islaanta Pasoski gabadheedii Paula la dhahay oo saaxiibkeed uurka ka qaadaysay ayaabay ku tiri, "Orod saaxiibka u wac, aan isla kaashano meydkan meel annagana looga shakinaynin oo naga fog, aada nooga fog, aan isaga soo tuurno oo weliba si loo arag aan aasnay, orod saaxiibka noogu wac." Sidii gabadh yareed markaa maqlay, bay tiri, waa ay iska aamustay. Markuu guriga shanqadhiisu ay yaraatay oo de ninkii saaxiibkeed oo Paula saaxiibkeed iyo islaantii duqdi ahayd qolkii maqaasiinka ay galeen, qolka maqaasiinka ay galeen oo de meydkii la rabo sidii loo qaarajin lahaa, ayay booliska ugu wacday gabadheedii. Islaantii, yani waa adoo ilmahaagu ku sheega waay, of course xaqa ule ilmuhu inuu sheego hadduu qalad sameynayo waalidka, because qaladkuna waa kala yahay. Almuhim Stephanie ayaa sidii booliska ugu wacday. Booliska markay imaadeen, yani ayagoo shaahid la kor istaagsan yahay la qabtay, ayaa islaantii Pasoski wax ay inkirtaba 2 week markay jalsadu socotay ayaa la maxkamadeeyey. Waxaana lagu xukumay taariikhdu markay ahayd 1966-dii, waxaa lagu xukumay xug, wuxuu qaadigu ku xukumay dil. Laakiin ayaday saas tahay waa laga bedelay dilkii markay taariikhdu, maya, dilkii ayaa laga bedelay markay taariikhdu ahayd 1967-dii. Waxaa loogu xukumay xalkii laga dili lahaa xabsi daa'in. Okay, xabsi daa-inkii sheekadu ma aysan ku joogsanine, 1985-tii markay taariikhdu ahayd ayaa islaantii waxaasoo rafaad iyo dhiba geysatay, 1985-tii markay taariikhdu ahayd ayaaba jeelkii dhanaa laga soo daaya, lagu yiri xor ayaa tahee ii baashaal. Islaantii marka markay jeelka 1985-tii ay ka soo laga soo daayay oo de lagu weliba reasonka ay cudur ay ka dhigteen inay kasoo daayeen jeelka waxay ahayd muddadaasi ku jirtay jeelka wax mashaakil ah amase dee dad lama aysan dagaalin oo qof quiet ah oo degan ayay ahayd. So waxaa loogu abaalgudaya maadaama si wanaagsan ay jeelka gudaheeda ugu dhaqmaysay in la sii daayo. 1985-tii ayaa lasoo daayay. Magacii ayay iska bedeshay, magaaladii gobolka dhan ayay ka guurtay. Waxay magacaas markii ay baxsatay Nadine Funk, Nadine Funk ayay baxsatay. Laakiin subxaan Allah, 1985-tii markii lasoo daayay oo Nadine Funk ay baxsatay oo gobolkii ay kasoo tagtay oy gobol kale ay degtay, 1990-ka markay taariikhdu ahayd ayaa waxaa ku dhacay kansarka dhiiga. 2 sano kadib, 92-giiba, 1992 amase 1992-diiba Waa ay dhimatay. Waxaa kuu soo heray gabadheedii Paula, ayadana jeelka waa la geliyey, iyo saaxiibkeedii oo rabiyeen ila labadan waxay rabeen inay jeel inay meydkan qaarijiyaan. Waxaa intaas u dheer, marka la dilaayo mararka qaar waa ay ka qayb qaadan jireen. Saaxiibteed Paula, islaantan hadda lasoo daynayo, gabarteedii curadda aheyd oo uurka laheyd, waxaa lagu xukmay ayadana 21 sano, maadaama dilka ay ka qayb qaadan jirtay. Caruurtii saddex caruuray ahaayeen, waxaa lagu xukumay 3 sano ilaa iyo 6 sano. Saaxiibkeediina waxaa lagu xukumay 11 sano. Okay, mase kadib videoga, sorry, storygan hadda aan idiin soo gudbinayo, movieska amase filinka laga sameeyey waxaa la dhahaa An American Crime. Magaca filinka ayaa saas ah. Search garay, waa oo kuu soo baxaya. I hope ina idin cajibsay qisadan. Hadday idin cajibsay, like fara badan fara badan iska saara, sina share garay, familygaaga asxaabtaada la wadaag. Subscribe haddaa weli saarna, subscribe saar. Commentigana kusoo sheeg sida aad u aragtay qisadan iyo dhiirigelina ii reeb. Inta aan ku kulmayn anoo walaashin Hodane, fi amaanillah.